Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Shaqaale weynaha xarunta madaxtooyada dhammaantiin waan idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan ku xujisiinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib, agaasimihii guud ee wasaaradda madaxtooyada Marwo Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis, Khadra Xaaji Geydh, agaasimaha cusub ee madaxtooyada, xarunta madaxtooyada, Maxamed Cali Bile, afhayeenka cusub ee madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Khadra Xaaji Geydh taariikhdeeda iyo wixii lagu xasuusanayaba halkan in badan baa laga sheegay. Aniga waxaa sharaf iyo karaamo iyo sumcad iigu filan inay Khadri ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka noqota maayar dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taitalkaa oo aanay cidina la wadaagin. Sidoo kale agaasimihii guud ee haweene ee ugu horreysay ee 19-kii January 2016-ka qolkan aynu joogno maanta, hoolkan aynu joogno, kula wareegtay agaasimihii guud ee wasaaradda madaxtooyada ayay Khadri ahayd. Khadri maalinta ay timid wasaaradda madaxtooyada anuu goobjoog baan ahaa, afhayeen baan ahaa. Markaa waxaan garan karaa maanta iyo maalinta wasaaradda madaxtooyada ama xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkeena looga arrimiyo oo ah muraayaddii qaranka, Khadri waxay ku soo kordhisay iyo waxay ka bedishay waxaa isha ayaa macallina. Ciddii hore u ogeydna way ogeyd, ciddii aan ogeyna aniga ayaa ku dhiiranaya inaan u sheego inay Khadri bilicda, sumcadda iyo haybadda ay wax badan ka bedeshay, taasoo ay ku mutaysatay in la yidhaha Khadar, magaca Khadra Nuura maaha midan aan uga baxay. Xafladdii ugu dambeysay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kula wareegayeen xilka, waad ogeydeen heerka iyo waqtiga, waqti yar oo 10 cisho ka yar ayaa guddidu ay ku qaban qaabisay. Khadri waxay ka mid ahayd xubnihii halbowlaha iyo haldoorka iyo lafdhabartaba u ahaa inay xafladda quruxda badan lihi inoo qabsoonto. Hawsha ku dhacdayna Ilaahayna wuu ogaa, aniguna markhaati baan ka ahaa. Labadii habeennimo, habeenka berri oo kale la qaban doono xafladda, inay halkaa joogtay iyadoo dhaxan aada u xumi ay weliba dhacayso oo adkaysatay. Khadra taariikhdaa xusi doonta. Waxaa Khadri lagu xasuustaa inay xisbiga Kulmiye ahayd hablihii ku caan baxay ee aada iyo aada u firfircoonaa ee hormuudka u ahayd Marwo Canab Cumar Ileeye oo ahayd guddoomiyihii garabka haweenka ee muddo 15 sannadooda bilowgii xisbiga Kulmiye la bilaabay ilaa maalin dhoweyd oo ay xilka si sharaf iyo qiimale ay u wareejisay. Canabna waxaan leeyahay soo dhoweedo, taariikhdaa ku xusi doontaa. Gabdhuhu inay helaan fursad iyo jaanis ay kaga muuqdaan habka maamulka dawliga ah waa haykalka iyo himilada uu xisbiga Kulmiye hiigsanayo. Khadri inagamay tegin, way nala joogtaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu wanaagga ay ummadda u qabatay iyo magaca ay ku leedahay Ilaahay xasanaadka ugu daro. Waxa weeye waa gabadh weli da'yar, waxay leedahay jaanis iyo fursado badan. Xilkana qofna wuu qabtaa, qofna wuu ka degaa, waa qori isu dhiib. Xukuumaddeeda cusubna waxaynu hareerahaynu ka taaganahay, waynu hiil iyo hoobanu la garab joognaa. Xisbigeennii baa guulaystay, xisbigeennii hore ee Kulmiye ayuunbaa iminkana kusoo noqday. Madaxweyneheennii horena waanu ducaynaynaa, madaxweynaheena cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkana waynu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo. Saaxiibkay Maxamed Cali Bile waxaan leeyahay, haddii meel lagu magacaabi lahaa, horta meeshii ugu hawsha badnayd baa lagu magacaabay. Waxaa tahay shaandhada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhaliilaha loo jeedinayo, dacwadaha loo gudbinayo, howlahaasoo dhan ninkii la soo dirsayn waa adiga. Allaha kugu karaameeyo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaad leedahay kartidii, aqoontii, haybaddii, dadla dhaqankii iyo sumcaddii aad hawshan ku gudan lahayd. Waan kugu soo dhoweynayaa, waxaan idin kaaga rajaynaya Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Khadrana waxaan u rajaynayaa xilka cusub ee loo magacaabay inay ku guulaysato. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.